Iiraan oo daaha ka rogtay ciyaarta uu la damacsan yahay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Sida laga soo xigtay wakaaladda wararka ee Faris oo markaasi soo xiganaysa sarkaal ka tirsan xubnaha uga qaybgalaya wadahadallada Iiraan, ayaa si cad u sheegay in Iiraan aysan marnaba dalban islamarkaana weydiisan Donald Trump inuu joojiyo weerarka uu la damacsan yahay Iiraan. Intaa waxaa sii dheer, ayuu yidhi, Iiraan waxay sii wadi doontaa xidhideeda marinka Hormuus, gacantana ay ku hayn doonto maamulkiisa. Arrintan ayaa waxa ay ka dambeysay kadib markii uu baahiyey janalka 13aad ee laga leeyahay Israa'iil in Iiraan ay furi doonto marinka Hormuus. Si kastaba ha ahaatee, Iiraan waxay beenisay wararka ka soo yeeray madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ee ku saabsan furitaanka marinka Hormuus. Sida ay wararku sheegayaan in Donald Trump oo keliya uu isku dayayo inuu wakhti sii iibsado. Caddaynta ugu weyn ee arrintani ayaa ah dib u habeynta uu Maraykanka ku sameynayo kaydkiisa hubka iyo weliba saldhigyadiisa Khaliijka uu ku leeyahay. Diyaaradaha C-17 ayaa dhowaan la arkayay iyagoo kasoo degaya Kuwait, iyagoo kasoo duulaya saldhigga cirka ee Osan ee ku yaala Kuuriyada Koonfureed, una socda saldhigga cirka ee Cali Saalim oo Kuwait ku yaala. Iiraan ayaa waxay siin doontaa Donald Trump fursad dahabi ah oo dagaal, wuxuuna isku dayi doonaa inuu dib u dejiyo ciidamadiisa saldhigyada Khaliijka. Marka lagu daro ciidamada Maraykanka ee saldhigyada ciidanka Israa'iil, Britain iyo Bulgaria, middan ayaa Iiraan ka dhigaysa inuu ku soo furmo albaabo badan, waxayna geli doontaa xaalad dhab ah oo cakiran. Iiraan ayaa waxa ay ku qasbanaan doontaa inay bartilmaamiidsato oo ay weerar joogto ay ku qaado in ka badan 11 dal, oo Donald Trumpna uu awooddiisa isugu keenayo Khaliijka, islamarhaantana uu qorshaynayo inuu weerar culus oo dhinacyo badan ah uu ku qaado ama uu ku ekeyn doono Iiraan. Sida ay wararku sheegayaan inaysan Iiraan siin doonin fursaddan dahabiga ah marka loo eego Donald Trump. Dhanka kale, dagaalka u dhexeeya Washington iyo Tehraan ayaa galay marxalad lafajabis ah kadib markii ciidanka cirka ee ilaalada kacaanka Iiraan ay shaaca ka qaadeen in weerarkii gantaalka ee xoogganaa oo markaasi ku bartilmaameedsadeen goobo istaraatiiji ah oo xasaasi ah oo ku yaala gudaha Urdun, gaar ahaana saldhigga Zarqa, kaasi oo ka dhacay shalay oo Sabti ahayd, una horseeday saldhiggaasi burburka saddex ka mid ah diyaaradaha dagaalka ugu khatarsan adduunyada oo uu leeyahay Maraykanka, kuwaasi oo mid waliba qiimaheeda uu ku kacayo in ka badan 100 milyan oo dollarka Maraykanka ah. Bayaanka Iiraan ayaa xaqiijiyey in hangar dayactir iyo weliba goobo ay yaaleen diyaaradaha dagaalka ee Maraykanka ee F-35 ee saldhigga cirka ee Azraq ee Urdun ku yaala lagu bartilmaameedsaday dhowr gantaalo balaasiig ah oo nooca shiishkoodu gifina, taasoo muujinaysa in duqaymahani ay sababeen burbur dhammaystiran oo saddex diyaaradood oo dagaal oo ah nooca ugu horumarsan iyo weliba burbur xooggan oo soo gaaray saddex diyaaradood oo kale oo dagaal ah, marka lagu daro dhimashada iyo weliba dhaawacyada saraakiisha, shaqaalaha farsamada iyo weliba shaqaalaha dayactirka ee ka tirsan ciidamada Maraykanka ee markaasi ku sugnaa saldhiggaasi.